Ama mahadnaq kadib, waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo kalmiteen yar. Dabcan halkan waan isku imaanay, qof walbaba wax buu qaadanayaa, sax? Laakiin halkan waxaan jeclaystay maanta inaan kasoo jeediyo qiso yar oo diini ah. Qisada yar oo diini ah waxay udhacaysaa sida tan, waxayna ku saabsan tahay oo qisadan waxaa lagu magac daray dhimashadii Malkulmood. Ma jiraa qof maqlay? Ma jiraa qof maqlay? Dabcan qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa lasoo warinayaa in nin da' ah oo islaam ah uu imaan jiray nin Kirishtan ah, asigoo ku dhahaya kelmado aad u xun. Wuxuuna dhihi jiray, "Adeer, waxaa tahay qof da' ah. Dabcan diintan Islaamka waxay dhahday iqaamatu salaat, itaau zakaat, wasoomu Ramadaan, waxajul beyt, sax?" Wuxuu dhihi jiray, marka waxaa kusoo galo lacag adiga mushaari ah ama quud aad adigu baahanta, daruuri aad u tahay, quudkaas adigu kusoo galana kuma bixi kartid zako. Wuxuu ku dhahay, waxaad cuntaa sheeg cunto laga yaabaa inay kugu socon karin, maadaama aad tahay qof da' ah, ay kugu soo dersi karaan xanuuno. Wuxuu ku yidhi marka, iska dhaaf soonkan, sadaqadan aad bixinayso, zakadan, sadaqadan aad bixinayso iyo shanta waqti oo aad jirkaaga qasbayso oo aad foorarsanayso. Adeerkii wuu u dhibsaday, mana yaqaano hadal uu ku dhaho uu macnaha iskaga celiyo, difaac uu galo. In badan in badan markuu ku imaaday, uu kusoo laabtay, at least maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u degay qorshe yar. Ninkii islaamka ahaa ama adeerkii islaamka ahaa waxa sheeg u shaqaynayay wiil yar oo gacan yaro ah. Waxa uu ku yidhi marka markuu imaaday ninkii kirishtanka ahaa, waa inaad ii imaadaa oo dad waxay u sheegtaa, dan adiga iska bax. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii kirishtanka asigoo socdo imaaday adeerkii muslimka ahaa. Waxa uu wiilkii yar ee gacanyaraha ahaa waxa uu ku yidhi isla hadalkii la amray ama la faray. Hadalka dhagta waxa uu sheegay, dan waa uu iska baxay. Markii uu baxay, adeerkii wuu ooyey, weliba saaid ayuu ooyey ilaa garkiisa ay ilin buuxisay. Ninkii kirishtanka ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, maxaad u ilmeynaysaa, adeer? Wuu u jawaabi waayey ilaa ay tookadii saddexaad uu ka weydiiyey, maxaad u ilmeynaysaa? Markii dambe ayuu yidhi, haddaad maqasho hadalka aniga la ii sheegay, maaha mid aad rumaysan kartid, adiga maad aamini kartid ee iska daa. Wuxuu ku dhahay, waan aaminayaa ee ii sheeg. Okay, wuxuu yidhi, waxaa isoo gaartay dhimashadii Malakulmowd. Ninkii kirishtanka ah intuu qoslay ayuu ku yidhi, ma waalatay? Ma Malakulmowd ayaa dhimanaya? Ayuu ku dhahay. Markaas wuxuu yidhi, haddaba waayahay, sideed ku keentay adigana in Ilaahay uusan jirin? Asalaamu calaykum.